Waxaan tusi doonaa farsamadan ma isticmaashaan Google-ka computerka kugu jira. Haddaan site kusoo dhaweeyo, calaamada yara sawirka ah Google waxaa loo yaqaanaa lens. Calaamada yara sawirkanu ku dhufanaynaa. Okay, maraan ku dhufano, saddex wax bay leedahay. Waxay leedahay, saa arkaysaan, translate, search iyo homework. Translatekan ku dhufanaya. Kasoo qaad waxaan haystaa cashar dhan oo English ah ayaa halkan igu qoran. Sa daraaddeed maxaan sameynayaa? Halkan waxaan tegi doonaa, halkan waxaan ka dooran doonaa English, kan waxaan dhahayaa Soomaali. Kadibna waxaan ku dhufanayaa meesha hoose, badhankaa yare cad, translate baan dhahayaa. Okay, wuu ii tarjumaya marka, sida hadda arkaysaan. Marka tarjubaan buu kuu noqonayaa, uma baahnina meel kale ka raadisid. Option kaluu leeyahay oo hoos waxaa ku aragtaa meel ay ku qoran tahay search, waxbaa ka raadin kartaan. Xataa even de haddaad book oo kale haysato, translate-ka u isticmaali kartaa. Iminka buuggan oo kale baad gacanta ku haysaa, kadibna waxaa leedahay translate. Wakaa hadda si fiican u tarjumaya. Okay, wuxuu kaloo leeyahay oo aan intusaya waxa la yidhaahdo qeyb kaloo muhiim ah, calaamadaha oo kale aragtay, calaamad saan oo kale aragta. Calaamadii markaa aragtay waa translate baa dhihi kartaa. Wataa marka hadda tan English maaha, luqadani waa Turkish. So waxaan ku dhufan doonaa luqadda Turkishkan geyn doonaa. Kadibna waxaan leenahay translate. Marka wuu tarjumayaa. Calaamada jooji wakaa ku qoray dur. So waddan kale markaad tagto, baalkan aada u adeegsada sawirada. Xataa iminka waxaad samayn kartaa, shay baan baadhayaa, shayga saacadda noocan aan baadhayaa. Okay, kadibna waxaan leenahay search. Shay kasta ku search garee. Waxaa garan weydo aad meel ka qaado oo kale, wakaa wuu kuu soo saaraya. Wataa saacaddii. Waxaa loo isticmaalaa assignment haddii lagu diro, assignment xisaab haddii lagu diro oo kale, iiga shaqee baa dhahaysaa. Aynu sawir caadiya uga qaadno. Waa kan, kaasaynu sawir caadiya uga qaadaynaa. Waayahay, marka waad yareyn kartaa sawirka, waad weyneyn kartaa. Waa kan, wakaa wakaas. Markaad sawirkii saa uga qaado, aad saa u yareyso, kadibna waxaa leedahay home, ka shaqee, search baa leedahay. Markaa wataa, isagoo ka shaqeysan ayuu kuu soo saaraya. Solutionkii waa kan, simplificationkii, wax walba, solutionkii u dambeeyeyna waa kaa. Marka bahalkan aada u adeegsada haddaa arday tahay, haddaa qof safraya tahay, haddaa sawir raadinayso, haddaa shay garan weydo, wax walba ku sawir weydii. Google-ka aad baa loo adeegsadaa, inagu se aada uma isticmaalno. Aad baa mahadsantihiin, asxaabta kale la soo wadaaga. Asalaamu calaykum.